Daawadayaal, sida caadiga inoo ahayd, waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu waaweynaa sportska, gaar ahaan xanta suuqa, wararkii ugu waaweynaa ciyaartooyda, macalimiinta iyo waxyaalihii ugu waaweynaa ee taagan xilligan. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta dalka, Cabdiqani Saciid Carab, oo saxaafadda kula hadlayay xarunta cusub ee xiriirka, ayaa sheegay in dhismaha xarunta cusub ee xiriirka ay ka wada dhexeyso dhammaan shacabka Soomaaliyeed, isagoo intaa ku daray inay soo dhaweynayaan cid walba oo door wacan ka ciyaareysa horumarinta kubadda cagta, gaar ahaan ciyaartooyda, macalimiinta, garsoorayaasha, taageerayaasha. Maxamuud Cabdinuur Mayman: "Kooxdeedii hore ee Jenyo uguma aanan tagin dhaqaale daro iyo wax kale, waayo Jenyo waxa aan la qaybsaday wax walba iyadoo ka dambeysay heerka aan iminka joogo. Laakiin sababaha ugu waaweyn aan ka tagay Jenyo ayaa ah inaan rabo inaan ku guuleysto horyaalka heerka koowaad ee dalka." Taageerayaasha Jenyo ee kale ah Maxamed Maxamuud Faras iyo Caashe Cabdiraxmaan Maxamed oo la hadlayay Astaan Sport ayaa si wadajir ugu khiirooday marxaladda ay hadda Jenyo taagan tahay, iyagoo sheegay in cusbadii tartamada dalka ay ka maqan tahay masraxooyinka kubadda cagta dalka. Maxamed Faras oo ah taageero weyn oo Jenyo ayaa yidhi: "Haddii calaa qof $1 uu bixiyo, Jenyo way badbaadaysaa, waxayna kusoo laabanaysaa heerkii lagu yaqaanay." Faras ayaa sidaas u sheegay Astaan Sport. Kooxda kubadda cagta Banaadir Sport Club waxaa dib ugu soo laabtay Daadin Amiin Cali Raage, isagoo dhaawac kaga maqnaa tan iyo bishii Maars sanadkan horyaalka Soomaaliya, wuxuuna taageerayaasha kooxda Banaadir Sport Club u sheegay in ay kooxdiisa kusoo laaban doonto wadada guusha. Axmed Cabdiraxmaan Cumar Gadamo ayaa ka tagay kooxda kubadda cagta Hegan, isagoo hogaaminayay tan iyo bishii Febraayo sanadkan. Gadamo ayaa Hegan hogaamiyey tartamada kala duwan ee dalka, isagoo kooxda kubadda cagta Hegan u suurageliyey inay ku dhammaysto xagaagan booska afraad ee kala sareynta horyaalka Soomaaliya. Tababare Robert Mayanj oo u dhashay dalka Uganda ayaa jimcihii lasoo dhaafay kusoo laabtay Soomaaliya, isagoo la wareegay jegada macalinimo ee kooxda Hegan. Robert Mayanj ayaa bishii May ee sanadkan ka tagay kooxda Elman, isagoo ku laabtay magaalada Kampala ee dalka Uganda, balse ololaha soo aadan 2017, 2018 tartamada dalka ayuu horkacayaa kooxda booliska ah ee Hegan. Xidigihii hore kooxda kubadda cagta Dekada ee kale Cabdikariin Cabdalla Quwaaye, Cabdiciis Maxamed Catoosh iyo Axmed Xasan Macaani oo door wacan ku lahaa kooxda Dekada, qaybna ka ahaa xidigihii soo hooyey hanashada horyaanimada dalka oo ay kooxda Dekada ku guuleystay 19 sano kadib, ayaa ka tagay iyagoo ku wada biiray kooxda kubadda cagta Hegan, waxayna la shaqayn doonaan macalinkii hore kooxda kubadda cagta Elman, Robert Mayanj, oo horkacaya xagaaga soo aado. Cabdiweli Maxamed Maxamuud Cabdijohn: "Waxaan waqtigeyga ku bixinayaa inaan soo celiyo sharafkii iyo karaamadii kooxda Elman." John ayaa Goobjoog u sheegay sidaas. "Elman mushaar ayaan ka qaadan jiray, balse hadda anigoo macalinkeeda ah waxaa waajib igu ah inaan gudo wakhtigii ay igu soo bixisay. Waxaan soo celin doonaa waayihii koobabkii lagu bartay kooxda kubadda cagta Elman." Xidigii hore degmada Waaberi iyo kooxda FC Banaadir Bariga Dhexe, Xasan Cabdulaahi Sheekh, ayaa si rasmi ah uga tagay kooxda kubadda cagta Gaadiidka, isagoona ka tirsanaa tan iyo bishii Abriil ee sanadkan 2017, wuxuuna u dhaliyay afar gool oo ka tirsan horyaalka Soomaaliya. 6 sano kadib waxaa shahaadada digtoornimo qaatay garsooraha heerka caalami ee u diiwaangashan xiriir kubadda cagta Soomaaliya kan qaaradda Afrika, Aweys Cabdulaahi Sheekh, Aweys Blue, isagoo ka qalan jabiyey jaamacadda Banaadir University, wuxuuna ka mid yahay garsoorayaasha ugu wanaagsan dalka, wuxuuna tartamo kala duwan kala dhexaadiyey wadamada qaaradda Afrika. Ugu dambeyntii, wararka ugu waaweynna waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Elman ayaa 18 sano kadib ku guuleystay koobka General Daauud, iyadoo kaga guuleysatay kooxda kubadda cagta Jamhuuriya oo ka ciyaarta horyaalka heerka labaad ee dalka. Elman ayaa 1-0 ku dharbaxday wiilasha Jamhuuriya, iyagoo gacanta ku dhigay koobka sanadlaha ee General Daauud Cabdulle Xirsi, waxaana goolka ay ugu mahad celinayaan laacibka lagu magacaabo Maxamed Nuur Cusmaan.